Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena suuban ku saliya, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Maanta, asxaabteyda sharafta leh, waxaan idiin wadaa mask wejiga uroon oo kuleylka kaa celinayo haddii qof jiko galaysa aad tahay. Inta badan horta jiko waaba la galayaa Ramadaanka. Muxuu ah, foornadana waa la isticmaalaya. Qof walba foornada haysto wax lagu dubo wuu isticmaalayaa ama saliid wax ku dubaya. Haddii kale oo kuleelana soo gaarayo, sidii waqtiyada hore camal ma ahan. Bishaan kheyrkeedana insha Allah Allah na siiyo, soonkeena iyo salaadeena Allah naga aqbalo. Marka waxaan idiin wadaa maanta, maadaama muxuu ahay saliid wax lagu dubaayo oo jikooyinka dhan la wada shidaayo oo foornada la shidaayo oo jikada aada u kululaanayso oo dadka qaarkood wadamo aada u kulul ay joogaan, mask kaa celinayo kuleelkii oo wejigaaga waxaa laga yaabaa inuu kugu reebo namash wax la dhaho kale, goomanka aad ka madmadoobaatid. Muxuu ahaay, haddaa saliid wejiga ku leedaho kanta wejigaaga saliid badan uu soo tufo, nabre inay kaasoo baxaan sabab uu noqdo. Marka maaskiyada ani aan isticmaalo markaan jikada galaya aan idinla wadaagayaa. Haddaadan haysanin, bedelkoodii ayaan idin tusayaa qofkii muxuu ahay u baahan. Maxaa yeelay jikada markii laga soo baxo wejiga dhan dhidid, kuleel, haddii aadan ka hortagin muxuu ahay kuleelkaas oo wejiga muxuu ahay aadan siinin qabow ama kuleelka wax ka difaacayo aadan marsanin, muxuu ahay bisha Ramadaanka waxay ku dhamaanaysaa adoo goomanka ka madoobaatay. Marka si aan uga hortagno oo Ramadaanka aan u dhamaysano anagoo qurux badan oo iftiin badan oo wejigan dhalaalayo, ani labadan maski ayaan isticmaalaa markaan banaanka aadayo oo kale duhurkii, xataa habeenkii. Mararka qaarkood wadanka aan joogo marar uu kululyaha jirto, xataa habeenkii waqtiga kuleel hadduu jiro xataa waad marsan kartaa. Iyo kan, labadaas ayaan isticmaalaa. Waa laba mask oo wejiga loogu talagalay. Waa kaas magaciisa, soo af carabina waa kaasaa. Marka haddaadan haysanin labadan mask ama maskiyada loogu talagalay, sorry, albaabka lasoo garaac, raali noqda. Labadan maski haddaadan heli kar, maskiyo badana jiro oo loogu talagalay qoraxda la iskaga difaaco, labadan oo keliya ma ahan. Marka noocadii aa heli kartaa soo gadanaysaa oo isticmaaleysaa si kuleelkii wejigaada waxyaabo dhibaato usan kaaga gaarsiinin. Haddii aadan haysanin muxuu ahaay maaskaas, waxaa isticmaaleysaa inta waxaa ku jiro qasil, waa hal qaanti iyo bar iyo hal qaanti iyo bar caano ah. Wejigaaga kuleelkan wuu kaa celinayaa. Markaa kasoo qabaysato aad jikada aad ka baxdin, wuxuu ku siinaya dhaldhalaal. Korka oo dhan aa ku marsan kartaa. Wejiga waa ku dhaafaysaa ilaa uga qalalaayo, kadib waa ku jijibinaysaa. Jikada waxaa kasoo baxaysaa markaa ka qubaysatid adoo dhalaal badan. Sorry, ilma yar ayaga soo dhexgalay. Marka inta waxaa iigu jiro hal qaandi iyo bar oo quso ah. Korka oo dhan waad ku dhaqi kartaa. Waxay wejiga kaaga soo haro waa isku jijibinaysaa. Marka waa qaandi iyo bar caano, caanaha gasacadaysan ah iyo qaandi iyo bar oo quso ah. Intaasoo kale qof kasta wuu heli karaa. Muxuu ahay, markaa ka qabaystid oo kale wuxuu ku siinaya dhaldhalaal, wejigaa wuu isku kaa ekeysiinayaa. Haddii nabro mar hore kugu baanteen oo wejiga aad ku qabtid madmadoow, wejiga dhan wuu taagayaa, kaala arag kaa dhigayaa, wuuna ku cadeynayaa. Marka waxaan ku darsanayaa intii igu filan oo biyaha muxuu ahay wardada ah ama biyaha ubaxa ka samaysan. Haddaadan haysan, biyo caadi a u isticmaaleysaa. Hadda waxaan ku daray 2 qaando, waa ku qasayaa. Wixii kaloo iiga baahdan kusii darsanaya haddana. Marka caanaha meel kasta way yaaliin, qusahan waaba raqiis, meel kasta wuu buuxaa. Biyaha warda haddaadan haysanin, biyaha caadiga u isticmaali kartaa. Wad waa qaseynaa, waa isdhexgelineynaa. Weli adag yahay, caadi ayaan u qiyaasanayaa. Maaskan laba faa'iida ku jirto: wejigan wuu kuu cadeynayaa, qoraxdan kuleelka jikadan wuu kaa celinayaa. Laakiin kan banaanka laguma bixi karo, kuwan banaanka lagu bixi karaa, laakiin kan weji adoo quso ku marsan banaanka kuma bixi kartid. Jikadu ku fiican yahay markaa dhaqdhaqaysid, markaa jiko ku jirto afur aad sameynaysid, wejiguuna kuu cadeynayaa, kuleelkiinu kaa difaacayaa. Insha Allah ka faa'iideysta.
Waxaa iideysanaysaa wejigaaga qurux badan oo taagan oo dhalaal badan, haddii Ilaahay uu nabad noo gaarsiiyo. Waa inaan si fiican u qaso. Waa kaas. Markaan soo qasay, wejigaaga marso. Wixii kaaga soo harane marka aad qabaysanaysid korkaaga ku rug. Kaala arag kaa dhigayaa gacmaha, xusullada, jilbaha, qoobabka, meel kastoo madow wuu kuu iftiininayaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, asxaabteyda. Kuleelkan hal iska difaaco, waa difaaci kuleelka ama difaaci jikada waaye. Marka maanta intii aan kugu talagalay intaas ayay noogu eg tahay. Muxuu ahay wixii aan ugu talagalay inaad ka faa'iidaysatiin. Aniga waa marsadaa, waana ka helaa. Muxuu markaa ka qabaysatidna wejigaaga dhan wuxuu siinayaa dhalaal iyo cadaan iyo quruxuu siinayaa. Hawshaadina waa qabsatay. Laakiin haddaadan marsan, waxa waaye goomanka waa ka madoobaanaysaa, wejiga nabraa kaa soo baxaayo, wejiga dhugu bahdilmayaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Fadlan ay ugu cusub tahayna subscribe ii saar, videoga hadduu ku cajabin like ii saar, asxaabtaadana u share garay insha Allah si uga faa'iidaystaan. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadada noo ahayd salliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.